Oo ka dhacay Australia, magaalo ku taal oo ay isugu imaanayeen niman Yuhuuda oo xaflad ku dhiganaya ama maalin iyagu ay astaysteen oo sanad walba ay dhigtaan. Australia ayay isugu tageen. Dagaal baa lagu qaaday, ilaa iyo 12 ayay geeridu maraysaa. Waxaa cajiib noqotay shaabaddii lala dhici lahaa dadka waxaa yeelay waa muslimiin. Ninkii ugu horreeyey oo badbaadiyey wuxuu noqday nin muslima.
Sweden uu ka tegey, Soomaaliya uu aaday. Kadib wuxuu damcay inuu soo dhoofo. Markuu soo dhoofay, garoonka Muqdisho lagu qabsaday. Waxaa ku qabsaday ragga garoonka ka shaqeeya ee hay-adda socdaalka ee baasaboorradii waxaasi qaabilsan. Waxay u sheegeen in uu yahay nin la doondoonayo oo dowladda Sweden ay doonayso, oo baasaboorkii kaga dhigeen. Kadib magaaladu ku noqday, waxaa lagu bilaabay in lacag la weydiiyo, oo aakhirkii lacagtii dalabkeedii ma dhammaanaya, waa wax baad ahee, ilaa iyo 5,000 oo doolara ugu dambeyntii la weydiinayo. Muqdishuu ka soo cararay, xadka Kenya uu ka soo tallaabay, wuxuu tegay Nairobi. Safaaradda Sweden uu la xiriiray, baasaboor go home Swedish ah lasoo siiyey.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waa sala hadday idin tahay, soo tukada, kadibna isu kan keena. Waxa dhacay wax la yaab leh oo ka dhacay Australia, magaalo ku taal oo ay isugu imaanayeen niman Yuhuuda oo xaflad ku dhiganaya ama maalin iyagu ay astaysteen oo sanad walba ay dhigtaan. Australia ayay isugu tageen. Dagaal baa lagu qaaday, ilaa iyo 12 ayay geeridu maraysaa. Waxaa cajiib noqotay shaabaddii lala dhici lahaa dadka waxaa yeelay waa muslimiin. Ninkii ugu horreeyey oo badbaadiyey wuxuu noqday nin muslima. Maanta waxaan idiin sheegay, maanta waxaan idiin sheegay nin wiil Soomaaliya oo Swedish ah, asalkiisu Soomaaliya, baasaboor Swedisha wata, dhalasho Swedisha wata, in lagu qabtay garoonka Aadan Cadde, dibna loogu celiyo oo la yidhi waddankaagii baa ku raadinaya. Markii dib loo ceshay oo baasaboorkii lagala haray, kadibna la yidhi xoogaa lacaga keen, oo weliba caddayn si uu u helo lacaga baxshay oo mid kale baxshay, oo aakhirkiina inta soo dhuuntay dhinacaa iyo xuduudka ka soo galay, kadibna safaaradda la xiriiray, baasaboor go home la yidhaahdo loo dhiibay oo la yidhi Sweden tago, markaa ka dalbo, dalbo kaagii caadiga ah, haddana waa kana orod, ilaa waa nin muwaadine. Dalkeennii halkaasuu marayaa. Bal weriyaal ka hadlaya iyo dad ka hadlaya baan iyadana idinla wadaagayaa. Arrin markii layla wadaagay waxay igu noqotay wax mucjiso ah, sababta oo ah waa dadka Soomaaliyeed hilow baa haya, dalkoodii inay tagaan bay rabaan, laakiin Muqdisho waxay noqotay meel khatara. Haddiiba qof uu wax boobayo, dadkii oo dhan nin walba siduu wax u boobi karo, system qaab kasta uu wax u boobi karo. Markii nin dhalad ah oo Swedish dhalada ah saa lagu sameeyey, dadka baasaboorka yar haysta talo maxaa u malaynaysaa? Kuwo badan baa malaayiin laga diirtay, kuwo badan baa dhulka lala dhacay. Xaaladdu waa isbedelaysaa marba marka ka dambaysa, xaaladdu waa sii adkaanaysaa. Halkan muuqaalkan waxaynu ku bilaabaynaa marka koowaad bartaan muuqaalkan ninkaas aad arkaysaan, ma aragtaa, oo ninka ku dhegay, qoorta ku dhegay, qorigiina waa ka qaaday, ilaa iyo markii dambe uu ninkii lafihiisa la baxsaday. Waa cajiib, aad bay arrintaasi cajiib u ahayd. Sidaan markii horeba warbixinta idinku sheegay, maanta oo ahayd maalin Axada, xaflad ayay waxay ku dhiganayeen Australia, kulan ay isugu yimaadaan Oo macnaha iyagu ay ku magacaabaan maalinta xanuunka miyaa, adigu wax noocaas ah ay iyagu isugu yimaadaan Australia ku dhiganaya. Waxaa cajiib ah, isla markiiba nimankii xagjirka ahaa oo koofiyad gaabtii Binu Ghafiir iyo ninkii la oran jiray wixiiba horay ka soo hadlay. Isla markiiba maba suginba, waa kaa hadde, waa kaa, waa kaa hadde nacaybkii naloo qabay, waa kaa hadde, waa kaa Australia waa tii u hiilinaysay, ma garanaysaa halkan iyo bay yidhaahdeen. Ila Australia dadkii aqoonsaday bay ahayn Falastiin. Waa kaa hadde, waa kaa, waa kaa nacaybka annaga naloo qabay iyo iyagu kaar kale ay xoqanayaan. Laakiin dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo cajiib ah. Nin baa meeshii ka soo baxay la yidhaahdo Axmed Axmed. Kabar qudaar buu haystay meeshuu fadhiyey. Dhacdadaa bac bac bac, ninkii oo dadka laynaya oo dadkii Yuhuudda ah laayey, qaar dhaawacay, 100 bay kor dhaafay. Laba nin bay ahay. Sida muuqaalka aad ku arkaysaanba, ninkaasi wuxuu bilaabay inuu baabuur dhexdood ka soo ordo, dhag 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 dhag, oo ninkii ku dhego. Waana ka xoog weynaaday oo qorigii ninkii waa ka qaaday. Ninkaani marka wuxuu rabay inuu dadka laayo, laakiin in isaga degdeg loo dilo ma rabin, waa laga xoog weynaaday. Waxaa cajiib ah marka, labadii nin ilaa iyo hadda lama sheegin oo warbixin hadda degdega oo soo baxday caalamka, saxaafadda caalamka iyaga haysta, ilaa hadda weli lama sheegin nimankaasi waxay yihiin. Laakiin waxaa la yaab noqotay ninka badbaadiyey nimankii koofiyad dhuubta ahaa inuu yahay nin muslima. Kabar yar oo qudaar buu meesha ku haystay, weliba isagay damceen inay dilaan. Intuu fuulay buundadii fuulay buu kii kale u tegey. Waxay rabeen inay toogtaan. Nin boolisabaa dhinaca ka soo toogtay oo isdilay kii xabadda watay, kii kalena waa isdhiibay. Calaa kulli xaal, mid baa dhintay, midna waa la hayaa. Laakiin ninkaasi baal dahaba buu galay. Ummadda muslimiinta ana toosh lagu ifin lahaa oo weyn buu ka badbaadiyey dhibaato. Marka ummadda muslimiinta markaan kuleeyahay, iyagu waxbay geystaan inaa istiraahid baa laga yaabaa. Maya, Australia dadka ku dhaqan, dadka muslimiinta Australia ku dhaqan waxay ku noqon lahayd dhibaato weyn bay ku noqon lahayd oo la yidhaahdo iyagaa geystay, waa kan, oo halkaa laga yaabo in ummad badan oo aan waxba galabsan lagu dhibaateeyo. Laakiin waxaa cajiib noqotay qoladii la saari jiray kiisaska noocaasa, iyagii nin ka mid ahay inuu dadkii badbaadinayo. Waa cajiib. Waxay la yaaban yihiin Axmed, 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 Axmed. Telefishinada caalamka oo dhan madaxa la haystaa, Axmed, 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 Axmed baa la leeyahay. Waayahay, haddaynu ninkaas intaa uga gudubno, waxaad ila eegtaan ninkan waa wariye Soomaaliyeed, Allaha sharfo. Inta badan wacyigelinta dadka Swedishka ah ee Soomaalida ah oo Sweden jooga iyo buu inta badan wacyigeliyaa. Laakiin bal barnaamijkan maantaan ka hadlay, muddo dhowr saaca ka hor baan ka hadlay, weliba muuqaalka 12 saac ka hor iyo wax saasaan duubay, laakiin mar dambaan soo geliyey. Balse almuhim, dhowr saac ka hor baan ka hadlay. Ninkan waa kan, bal ila dhegeyso.
Salaam saaxiibayaal, hadda live ma ku jiro, waan ka soo baxay arrin liveka. Waxaa aan la iigu sheegay oo qof walaal ahi, aqoon-yahanada Soomaalida Swedishka ahi, dadka samafalayaasha ahi ee bulshada Soomaali Swedishka caawiya, mas-uulna ahi, ayaa wuxuu ii sheegay arrin uu si dhab ahi uu uga warhayo, oo ah in muwaadin Soomaali Swedish ahi uu damcay inuu ka iminka kasoo dhoofo garoonka Muqdisho. Sweden uu ka tegey, Soomaaliya uu aaday, kadib wuxuu damcay inuu soo dhoofo. Markuu soo dhoofay, garoonka Muqdisho lagu qabsaday. Waxaa ku qabsaday ragga garoonka ka shaqeeya ee hay'adda socdaalka ee baasaboorradii waxaasi qaabilsan. Waxay u sheegeen in uu yahay nin la doondoonayo oo dowladda Sweden ay doonayso oo baasaboorkii kaga dhigeen. Kadib magaalada ku noqday, waxaa lagu bilaabay in lacag la weydiiyo.
Oo lacag buu bixiyey, oo aakhirkii lacagtii dalabkeedii ma dhammaanaya, wax waa wax baad ahe, ilaa iyo $5,000 ugu dambeyntii la weydiinayay. Ninkii isagan caddeyn buu hayaa, caawa laga yaabaa inuu Sweden uu soo galo. Muqdishuu ka soo cararay, xadka Kenya uu ka soo tallaabay, wuxuu tegey Nairobi, safaaraddii Sweden uu la xiriiray, basaboor go home Swedish ah la soo siiyey. Oo warka ahi Sweden aad ku rabto waxba kama jiraanba. Horta waddankeeni waa waddankaas ahay, waddanka aynu ugu yeerno inaynu ka soo jeedno oo aynu jecelnahay, ee hadda markii Donald Trump uu nacaayey aan ka dhiidhinay, ka dagaalamay, waa waddan saas ahay.
Inaa lillahi.
Dadkeenana waa dad saas ahay.
Inaa lillahi.
Qof European ahay oo inta ka tegey, ummadda waddanka ku nool waxay ku tiirsan yihiin dadka dibadaha jooga ee Muqdisho tegey inuu Shilin inuu ku kordhiyo magaalada maahane, shilin kama qaadanayo.
Qaarkood.
Waa arrin isla ognahay.
Aad iyo aad.
Dabadeedna dadka in sidaa loo niyad jebiyo, laga yaabo madaxda sare ee waddanka inaysan war ka haynin, in dadka amniga ku shuqul kale inaysan war ku haynin. Soomaaliya marka waxay u baahan tahay halgan, waxay u baahan tahay in la isa saxo, waxay u baahan tahay madaxda waddanka waa inay indhaha furaan, waa in muwaadiniinta Soomaalida indhaha ay furaan. Dadka noocaas oo kale ahi nama matelaan, ee burcadda ahi ee aanan xishoonin ee garoomada dhex taagan nama matelaan. Inta live-ka ku jiro wiil kale Soomaali Swedish wuxuu ii sheegay arrinkaas inay sax tahay oo uu kala hadlay wasiirka amniga ee Soomaaliya, inuu kala hadlay oo waxaas ay yihiin wax sax ahi waxa waddanka ka dhacaya, in Muqdisho garoonkeeda la isku khashkhashaado.
La xawla walaa quwwata illa billah.
Arrinkan waa in la faafiyaa, waa in la faafiyaa oo ragga noocaasa la iska qabtaa oo ay dowladda xitaa maahan qofka noocaasa inuu shaar dowlad uu sii xirnaado maahan Oo keliya maahan in shaqada laga ruqsay, waa inuu xabsi galaa, waayo image buu dilayaa, wuxuu dilayaa niyadda muwaadinka Soomaaliyeed, wuxuu dilayaa jaceylka waddanka loo hayo.
Abkay dooli dilow. Dad nool mawdaaxay.
Dad badana iminka waxay hadda qadyaan ka taagan yihiin Soomaalinimada, macnaha dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacay dhibsanayaan.
Subxaan.
Haddana haddii xuquuqdoodii xitaa haddii markay waddanka ka soo qaxeen oo ay yimaadeen waddamo kale, oo haddana waddankoodii aysan dayicin, oo ay rabaan inay ku laabtaan, oo ay rabaan inay lacag ku kordhiyaan, oo ay rabaan inay qoyskooda geeyaan iyo carruurtooda, haddana haddii garoonka baad loogu qaadayo, been la sheegayo, waa arrin culus, waa arrin culus. Haddaad aadaysid Soomaaliya, inta qaladaadkan laga saxayo, adigoo og khatarta aad kala kulmaysid, aad taaban rabo inay idin sheego. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay weriye. Wuxuu ku leeyahay haddiiba Soomaaliya aad aadaysid inta waxaani jiraan, aad adigoo og khatartaana u bareeraya. Okay, sida aan ognahay waxaa jira dad baasaboorka yar haysta oo taga. Dadkaa baasaboorka yar haysta oo weliba si dhuumasho ah ku taga, dadkaasi maxay la kulmi karaan markii nin Swedish ah oo baasaboor guduudan wata uu inta ka dego noocaa loola dhaqmayo? Maxaa u malaynaysaan nin travel document sita oo korkiisa ay ku qoran tahay adduunkao dhan waa ku aadi kartaa ilaa Soomaaliyadii aad dhibka ka sheegatay mooyaane? Maxaa ka malaynaysaa ninkaa inuu la kulmi karo? Wuxuu la kulmi karaa caqabado aad u adag buu la kulmi karaa, dhibaato aad u adag buu la kulmi karaa. Maxaa marka abkay dooli dilow dad nool dahay ninkan wuxuu waryahan daacad waay, daacad waay. Wareedha niyo madaxweynihii waa wax dhacaya. Anaa kuu sheegaya runta, madaxweynihii waa wax dhacaya, madaxweynihi waa dhulka dadka ka kicinaya, wax uu ku qabanayana aan la aqoon. Wasiiradii baa waxay qorayaan wasaarad eg, wasaaradda isboortiga guryaheedii baa wasiirkii wuxuu qorayaa iyo wasaaradda howlaha guud iyo baa waxay qorayaan, wasiiradii baa waxay qorayaan uma baahnin guryahaas, kiray rabaan inay kiray degayaan, macnaha uma baahnin si dhulkii loo iibiyo. Wasiirkaas saxiixaya uma baahnin. War madaxweynihii markuu iyo wasiiradii iyo ra'iisul wasaarihii 100 milyan uu dhacayo, oo Sweden waa tii 100-ka milyan ay sheegayeen, dee wax ma qariyaane, 100-ka milyan. Weliba qoladan hadda joogta oo cunsuriga u badani waa qariyeen, laakiin waa la soo saaray oo weriyaal baa ka daba tegey, laakiin 90% wax ma qariyeen, waa dheercadde. Iyaguna markii la qabtay waaba sheegeenba. Si kasta ha ahaatee, war bal Ilaah baan idinku dhaariyey, marka dadkaasi ay boqolaalka milyan iyo waxan iyo ay dhacayaan, nin walba meeshuu joogo inuu boobayo, maxaa diidaya? Marka dalkii oo dhammaatay baa la oran karaa, waa u dhammaatay. In Ilaahay faraj kale uu samada ka soo dejiya mooyaane, dad daacada oo safeeye suntan, waxaan u malaynayaa 40 sano hadda oo dhowdhow belada tallaalantay iyo fiilooyinkaa tallaalmay, u malayn mayo inay si sahla kaga bixi doonaan. Macnaha waxan musuqan la bartay iyo balaayadan boobka ah la bartay, u malayn mayo inay ka bixi doonto. Haddii Xasan uu maanta isagu dib u daahiro oo uu dib u soo laabto oo yidhaahdo no, wax dambe ma harin, aynu cunnaa, joojiya, qofkii qabtana waa la maxkamadaynaya, xataa muu saari karo, ma saari karo. Waxay qaadan doontaa sannado badan oo dambe oo soo socda bay qaadan doontaa. Ilaahay baa Soomaali u maqan. Weli waxaan la yaabanahay ceebta iyo foolxumada ka dhacaysa oo ay arkayaan. Ninkan uu u sheegayaa waa safiir, safiirkii uu u sheegay oo baasaboorkiisa ninkaa soo siiyey. Maxaa u malaynaysaan? Sawir intee la eg buu ka qaadanayaa Soomaaliya? Muxuu ka aaminaya? Shaqsi dowladda ka socda marka u yimaado saa u fiiriyo, muxuu moodayaa? Wixii uu sheegayay Trump iyo wax ka liita uu ula muuqan doonaa. Ilaahay baa u maqan Soomaaliya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo noolo kuwanta dhursanaya waajisa.